Cuntadan oo ka samaysan kalluun iyo bariis ayaa ku jirta cuntooyinka ugu caansan dunida. Yaa Ilaahi, cuntadan iminka maa la cunayaa mise waa la daawanayaa? Cuntadan aad iyo aad baa looga shaqeeyey, qaabka farshaxanka loo midabeeyey, laysku dhexgelgeliyey. Cuntadan waxaa la yidhaha sushi, waxay kasoo jeedaa dalka Jabaan. Waxa ugu muhiimsan ee cuntadan ka samaysan tahay ayaa ah bariis qaab gaara loo sameeyey, lagu daray sonkor iyo milix. Sidoo kale dusha sare waxaa laga saaraa kalluun si gaara loo sameeyey, inta badanna waa qeydhiin, waa kalluun nooc loo yaqaano salmon. Sidoo kale waxaa ku jirta avocado iyo noocyo badan oo khudaar ah. Markaa noocyo badan bay leedahay. Marka kalluunka, bariiska, afakaadhada, khudaarta waxaa lagu duubayaa dhir laga soo saaro badda. Waxaan u malaynayaa inay tahay xayaabo. Markaa si ay isku qaqabsato cuntadu ayaa lagu duubayaa. Marka cuntada waxaan odhan karnaa gebigeedu waa wada farshaxan. Haddii qofku rabo inuu cuntadan sameeyo, waxay qaadanaysaa muddo in uu lagu tababaro qaabka loo googeynayo, qaabka la isku dhexgelgelinayo. Yaa Ilaahay, cuntadan weli ma tijaabisay? Haddii aad tijaabisay, qaybta hoose commentiga noogu soo qor. Mahadsanid.